Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Ciidanka badda iyo beriga Puntland ee BMBF oo kaashanaya ciidamada kale ee dowladda Puntland waxay bishii barakeysneed ee Rabadaan ka fuliyeen magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland howlgallo joogto ah, kuwaasoo looga gol leeyahay xaqiijinta amniga, caawinta bulshada iyo in dadweynaha Puntland ay bishaan kheyrkeeda uga faa'iidaystaan si nabadgelyo ah. Ciidanku waxay maalinta barakeysan ee Ciidul Fidr ugu hambalyeynayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, madaxda dowladda, saraakiisha ciidamada, alifleyda, dableyda, dhammaan xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Ciidanku waxay shacabka Puntland uga mahadcelinayaan siday mar walba garabka iyo gaashaanka ugu yihiin, waxayna ka codsanayaan inay kala shaqeeyaan gudashada waajibkooda ciidannimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gaashaale Maxamuud Shire Maxamed oo ka tirsan ciidanka badda Puntland. Sidaa u jeedaanba madaalayaasha ciidanka BMBF waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin si ay u shaqayn u gudan lahaayeen waajibaadkooda dastuuriga ah, ka shaqaynta ciidda maalinta ciidda maalmaha, si ummadooda ugu gaadhsiin lahaayeen, si dadkooda ugu shaqayn lahaayeen, dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda ugu adeegi lahaayeen si wanaagsan. Qodobka labaad, ummadda waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda barakaysan, guud ahaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, xaasaskooda, carruurtooda, inay ku ciidaan ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda kale ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Taliska guud ee ciidamada BMBF waxay shacabka Puntland ku wargelinayaan nambarka gaaban ee 3311, kaasi oo aad u soo wici karto si lacag la'aana.